Guushu kuma timaado isku dayga koowaad iyo kan labaad, waxay u baahan tahay joogtayn, ku celcelin, iyo u adkaysiga maalmo badan oo rafaad ah. Haddii ay tahay wax aad u fudud, qof walba waa uu xaqiijin lahaa waxa uu rabo isaga oo kaliya ku riyoonaya waxaas uu doonayo. Balse waxaa jira farqi aad u weyn oo u dhexeeya guulaystaha iyo riyoodaha. Waxaad qorsheynaysaa inaad isbeddel ka samaysid dhinacyo badan oo nolosha ah. Waxaa jira riyooyin iyo ahdaaf aad rabto inaad xaqiijiso maalin uun, qaar badan oo ka mid ahna aysan soo dhaafin maskaxdaada, fulin iskaba daayo. Sidoo kale, kuwo kalena waxay ku xardhan yihiin buugnoodkaada, welina tillaabo uma aadan qaadin dhankooda, ama waad bilowday haddana waad joojisay kadib markii aad weysay natiijadii aad rabtay. Markii aad bilowdo shay cusub, ha ahaado barashada xirfad cusub ama inaad bilowdo ganacsi cusub, maalmaha ugu horreeya shaygaasi kuguma soo dhoweyn doono gacmo furan. Waxaa jiri doona maalmo badan oo aad dareemi doonto quus iyo niyad jab, naftaaduna ay kuu sheegi doonto inaadan ahayn qofkii ku habboonaa, shaygaanina uu yahay mid loogu talagalay dadka garaadka sare leh iyo taalantiga. Kaasina waa cadowga kugu dhex nool oo ay tahay inaad uga hortagto si geesinimo leh. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagayaa xeerka lagu magacaabo 1% rule, luuqadeenna hooyana ku noqonayo 1%. Intaanan u gudagelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, aadna nagu soo biirto. Mahadsanid. Waa maxay xeerka 1%? Xeerka 1% waxa uu dhigayaa inaad 1% ka fiicnaato maalin kasta sidii aad ahayd shalay. Samee dadaal yar oo aadan ku caajisayn. Dadaalkaasi yari waxa uu ku gaarsiin doonaa isbeddel weyn oo ka hormarin doona sidii aad ahayd shalay. Guushu kuma timaado hal tillaabo oo weyn, waxay ku timaadaa tallaabooyin yaryar oo si joogto ah loo sameeyo. Isbeddel yar oo maalin kasta ah wuxuu dhalinayaa natiijo weyn mustaqbalka. Haddii aad 1% horumar samayso maalin kasta, sanad kadib waxaad ka fiicnaanaysaa 37 jeer boqolkiiba sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa inay kuula muuqato arrin aad u caajis badan ama aad u gaabis ah, balse isweydii su'aashan: adigu hadda 37% ma ka fiican tahay sanadkii hore? Haddii ay noqoto dhanka aqoonta ama dhaqaalaha, ma samaysa koror dhan 37%? Waxaaba laga yaabaa in aad ka hoos martay sidii hore, balse aadan dareensanayn. Taas beddelkeedana in aad samaysay dadaallo aad u waaweyn iyo qorsheyno kala duwan bilowga sanadka, balse dhammaadkii sanadka aadan arkin isbeddel muuqda. Akhri hal page maalin kasta, sanad kadib waxay noqonaysaa 365 page, taas oo u dhiganta inaad akhrisay buug aad u weyn ama ugu yaraan laba ilaa saddex buug oo dhexdhexaad ah. Sidee ayaad ugu dabaqi kartaa xeerka 1% barashada xirfadaha iyo nolosha qaybaheeda kala duwan? Maanta waxaad doonaysaa inaad baratid xirfad cusub. Tusaale, waxaad rabtaa inaad barato xirfadda muuqaal samaynta adiga oo ku dabaqaya xeerka 100%. Sameey sidan oo kale: maalinta ugu horreysa, go'aanso application-ka aad wax ku edit garayn lahayd. Maalinta xigtana baro interface-kiisa, qaybta hore ee wejiga. Sidoo kale magacyada ku yaala interface-ka baro. Markaad samayso 3 maalin gudahood waxaad ku samays markaad samayso sidaas 3 maalin gudahood, waxaad ku samaysay koror aan caadi ahayn marka loo fiiriyo sidii hore. Laakiin sidaan ha samaynin. Maalinta koowaad inaad app-ka soo degsato, aad soo geliso muuqaallo, aadna edit garayso, waxay kuu keenaysaa daal iyo rabitaan natiijo degdeg ah iyo joogtaynta oo kaa lunta. Balse haddii sidii hore aad u dabaqdo, waxaad helaysaa isbeddel cajiib ah adiga oo aan joojin, caajisina. Si la mid ah, waxaad sidoo kale ku dabaqi kartaa xirfad kasta oo aad rabto inaad barato. Cadowga guushu waa joogsiga iyo sugitaanka waqtiga ku habboon. Saaxiibka guushuna waa joogtaynta. Joogtayntu waa furaha qarsoon ee qof kasta oo guulaystay. Maaha hibo, mana aha nasiib, waa ku celcelis. 1% rule waa xeer ay isticmaaleen dadyow caan ah oo maanta dunida laga yaqaano, kuwaas oo tijaabiyey kuna guulaystay joogtaynta xeerkan iyo isticmaalkiisa. Ka adkaanta nafta iyo joogtayntu waa buundada u dhaxaysa riyada iyo guusha. Qof kasta waa uu ku riyoon karaa ama waa uu ku hamin karaa shay, balse la imaanshiyaha waxqabad joogto ah iyo dulqaad waa farqiga u dhexeeya guulaystaha iyo riyoodaha. Waxa uu leeyahay feeryahanka caanka ah iyo aktarka Bruce Lee: "I don't fear the man who has practiced 10,000 times once, but I fear the man who has practiced one kick 10,000 times." Oo macnaheedu yahay: kama baqanayo ninka 10,000 oo jeer igu dhifta feer ama darbad hal maalin, laakiin waxaan ka baqanayaa ninka si joogto ah 10,000 oo jeer iigu dhifta maalin kasta. Muhiimadda ay leedahay ku celcelinta iyo joogtayntu waxa yari waa mid aad u weyn oo laga qoray buugaag aad u badan. Cadowga riyadaada waa caajiska, saaxiibkeeduna waa dadaal yar oo joogto ah. Gebagabadii muuqaalkeenna, waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday muuqaalka, aadna baratay faa'iidada xeerka 100%, aadna isticmaali doontid hadda kadib, insha Allah. Si uu kuu soo gaaro muuqaalkeena xiga, rukumo channel-ka. Mahadsanid.